U damqeen, u taabteen. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa ku taageersan yihiin, waa ku garab joogaan. Soomaali hiilaa ka dalbatay. Waxa ugu soo horeeya, Ilaahay baa awoodda leh, waa in laguu soo duceeyo. Meel la joogaba waa lagaaga soo duceeyey, warkaaga waa la hayaa, waa lagu garab taagan yahay. Walaalo, adigana isteji, waxa kani waa iska adduun, waa laga tegayaa. Inta la joogo koonka la saaran yahay baaba in kooban ah. Marka insha Allahu tacaala dhibta Allah kaa dulqaado, tii ku samirta Allah kaa dhigo, Ilaahay farash khayr qaba ha kuu bixiyo, Ilaahay ummadiisa ha kuu sakhiro, gaaliya Islaam. Awlaadda gacantaa maanta ku jirta cadowga aa u welwelayso, Ilaahay gacantaada ha ku soo celiyo. Waa kuu ducaynaynaa walaalo. Soomaali mid weeye, dad walaala weeye, adduunyada kaga soocan, uliyo diirkeeda, isku diina, mar walboo dhibi timaadana isgarab siiya. Adigana gabadhaydii baa tahay, waxaa kugu dhacay waa laga xun yahay, waa laguu damqanayaa, dadku waa kula dareen. Isteji walaalo, waxba kaa xumaan miyaan, Ilaahay xaggiisa u bado. Maasha Allah, intaasaan maaragtay ku dhahay.
Jazaakum Allah, jazaakum Allah. Walaalkay Shiine, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa qof ahlu kheyra, in badan ducadiisa Allah anu aqbalo insha Allah. Waa qof xaaji, waxa waaye cimraystay waaye, mustajaab waa ducada xujayda iyo waxa waaye dadka Ilaahay tawaafay oo xajkaasi aaday. Marka insha Allahu tacaala gabadha walaasheena ah Ilaahay dhibta ha ka saaro, dhibta Allah ha ka saaro, muraadkeeda iyo xaajaadkeedana Ilaahay subxaana watacaala ha u rumeeyo. Soomaali oo dhan waxa weeyaan garab siiya gabadha walaasheena ah. Allah idin barakeeyo, life ku sheer gareeya. Walaalo badan oo ahlu kheyra jiro oo waxa waaye duco awoodo oo waxa waaye jeebkooda wax inay ka bixiyaan awoodo. Marka insha Allah dhammaantoodii Allah barakeeyo. Gabadhan Ilaahay subxaana watacaala dhibka ha ka saaro, muraadaadkeeda iyo xaajaadkeedana Rabbi subxaana watacaala ha siiyo insha Allah. Soo dhowaada dhammaantiina, life ku sheer gareeya dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Gabadhaana si deg deg ah, si deg deg Ilaahay subxaana watacaala ilmaheedii iyo waxa waaye sharciyadeedii oo dhan, waxeedii oo dhan Allah uga dhamay insha Allah.
Waxaan kaloo rabaa halka inaan fariin uga diro gabadhaas ninkii qabay ama qaba ee caruurta ay u dhashay ee ay ka cabanaysay. Ninkaa waxaan leenahay, gabadhii walaasha ahayd ee shalay lagu siiyey, ee xalaasha kuu ahayd, ee awlaadda kuu qaaday, ee hooyada ah, haddii ay maanta xanuunsatay, warniyahow, waxaa lagaa filayay caruurtii iyo iyadaba inaad dhexda u xiratid oo isku xanaanaysato. Inaad caruurtii tiraahdo waa badbaadsanayaa oo waa qaadanayaa, iyadiina cidlaan kusii daynayaa. Warniyow, taasi waxay muujinaysaa waxaan dhaqan Soomaaliyeed ahayn, wax bini'aadanimada ka baxsan. Marka waxaan ku leenahay dhaqankaa walaale wax ka bedel. Waxaa samaysaa, gurigu waa gurigaagii, caruurtaa la cararayso, gabadha tana Ilaahay kaa siiyey, meel ka tegi maayaan. Hooyadood oo sidaa u dhibanna waxa weeye lagama yaabo 30 sano xataa hadday kasoo wareegto inay iyagana niyaddu u degto ama aa manaafacaadsato. Marka waxaan ku leenahay awlaadda aa qaadatay iyo gabadha cidada uga tagtayba waa waxa weeye waa qof iyo jirkii weeye. Gabadha iyo awlaadda isku meel ku hayso, gurigoodii kusoo wada celi, ama meeshii aa hadda caruurta kuu joogto walaale ku wada xanaanaysto. Caqli maaha caruurtiina waa qaadanayaa, hooyadoodna cidlaan kusii daysanayaa. Waxaana ku leenahay adduunku waa imtixaan, dhibaatadu qofba maalin bay dul joogtaa, bawdo rag ninba maalin bay qaawan tahay. In laguu soo jiro ma ogid, wax kuu damayn doona garan maysid, maraxaaga meel kuma ogid. Adduunyadu waa tilka ayaamu bayna annaas. Laga yaabee gabadha inaad berri mudatid baa laga yaabaa. Marka waxaan ku leenahay waxa weeye dhibaatada la iskuma naco, kusoo noqo gabadha iyo ciyaalkeeda, waxa weeye isku si u xanaanayso, isku gacan ku hay, isku illa ku wada.
Maasha Allah, maasha Allah. Shiinow, aada u mahadsan tahay, jazaakum Allah. Walaalkeena Maahir, soo dhow.
Waa dhow walaalkay.
Maasha Allah, Maahir waa qof ahlu khayr ah, in badan howlo badan oo khayri ah, howlo badan, dad badan buu garabsiiyey. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Shiina saas oo kale. Marka dad u culus baa meesha soo galay. Marka insha Allah annaga ducadan ku kaalmaynaynaa insha Allah dadkii waaweynaa, Daahir Calasow iyo ummaddii oo dhan harsan. Marka insha Allah soo dhawaada dhammaantiina.
Waxaa kaloo rabaa ummadda inaan u sheego, gabadhaas waa aragteen mar walba oo ay hadlayso Soomaaliya i kaalmeeyay tiraahda. Soomaalidu waa dad walaal ah, waa dad hal qoysa.
Marka ay caafimaadka qabaan bay qabiilooyin kale yihiin, laakiin marka dhibi timaado Soomaali, qofka Soomaaliga oo agtaada ku dhibani waa dhiiggaagii oo agtaada ku dhiban, waa isu danqataa. Marka gabadha waxbayaan qabiil lala aadin. Ciddii cid kasta oo wax tari karta, qofku noocu rabo waxa ku taro. Waxa weeye gabadhaas taageera rabtaa, weliba dadka meesha ay joogto la jooga oo ka agdhow. War gabadhaa u taga, waxba waxbay ka horeeyaan. Dhiig joojin bay u baahan tahay in maaragtay gaariga ay saaran tahay laga dejiyo, la nasiyo, loo caqli celiyo, maxaan ku idhahdaa, la baxnaaniyo, maxaan ku idhahdayey, la waaniyo.
Gaariga meesha qaada ku qaada, gurigaa u socdaaba, gurigaa u socdaa hadda.
Haa, gurigeeda loogu tago. Waxa weeye dhibta lala qaybsado, garab loo noqdo bay doonaysaa. Waxaa laga yaabaa waxa waaye dad Soomaaliyeed oo u tegey intaa yaraan halkaa la hadleyno, ama ay dadkeedii hor joogto ama ay ooyeyso, waxaa laga yaabaa cilmi nafsiga inay caafimaad ku dareentaa, laga yaabaa culays badan uga dego. Marka ka warrama idinkoo culimo ah, qaybihii bulshada ah, hooyooyin leh, odayaal leh, akhyaartii oo dhan leh, caruurtiina wata, haddaa guriga ugu tagtaan, u caqli celisaan, maxaan ku idhahdayey, baxnaanisaan, taageertaan, garabkeeda istaagsta, maaragtay joogsataan, iidin dareensiin in cidiba ka maqan tahayba, maa weelisaan, maskaxda iyo madaxaba u dhistaan. Warwalaal, adduunka wax lagu yahay Soomaali waa ku bogaadinayaa. 30 sano ee burbursan tahay adduunyadu, wuxuu iyagoo aan dowlad lahayn, dal adduunka 30 sano dowlad la'aan noolaan kara oo badbaadi karaa ma jiro. Soomaali heerkaa waxay kusoo gaartay waxa weeye inay mar walba isku tiirsan yihiin, meel walbay joogaanba. Soomaalidu dad isku tiirsan. Gabar Hindi ah oo Burco ku noolayd oo Cabdisalaan Hareeri uu wareysanaya maalin dhowto baan ogaa oo aan daawaday, waxay tiri dadka Soomaalida ah waxyaaba ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah markaad dhiban tahay, garab u baahan tahay, iyadoo qabiil lagu eegin, yeys xigaan la oran, waa ina ayo la oran, xaggee ku dhalatay la oran, baa waxa weye lagu kacayaa. Hindidu sidaa maaha bay tiri. Marka dhaqankaaseen lahayn, gabadhii ha loo tago. Maanta waajibka ugu weyni qabiil ma saarna, jifo ma saarna, laba qolo baa waajibka ugu weyni saaran yahay. Waajibka u horreeya wuxuu saaran yahay dadka gabadha deegaanka ay joogto la jooga oo u ehelka ah. Warwalayaal, u taga dadkaasoo u taga gabadha, gacan qabta, waraysta, xaaladeeda ogaada, xoogaal u noqda, dejiya, baxnaaniya, garabkeeda istaajiya. Waajibka labaad wuxuu saaran yahay ninkii gabadhaa qabay, iyadoo dhalinyaro ah, qurux badan, shalay lagu daray, mas'uuliyaddiisa ku wareegtay.
Aniga waa isbaxnaani karaa, waa isdejin karaa, waa iska aamusi karaa, laakiin qof ilmihiisa la haysto oo ilmaha aabahood waa
Maya, wax walba waxa eeg, wax walba waxbaa ka horreeya. Ood dhacameed siday u kala sareysaa loo kala qaadaa, canjeelo siday u kala sareysaa loo kala cunaa. Waxba waxbaa ka horreeya. Waxa waaye wax walba horta caafimaadkaaga iyo hadda maaragtay baxnaanadaada wax walba ka horreeya. Nafsadaadu markay badbaado, xabsiga kan iyo waxa kanaa ka sheekeynayso iyo dhibaatooyinka kan lagaa dulqaado, lagaa badbaadiyo, markaas waxa weeye wax kasta oo kale waa saxmayaan. Caruurtaada haysan kartaa, waa lagu soo celin karaa, looyaraa oo qabsan kartaa, maxkamadaha
Shino, laba eray bisin kartaa, khayr Allah ku siiyo.
Ku soco, ku soco.
Maasha Allah. Hani horta abaayo faraj khayr qaba Allah kuu furo. Murugadan Ilaahay farxada kugu bedelo. Waxa waaye wax walbo Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ay ku jiraan. Haddii ummadoo dhan ay wanaag kula doonto, haddii Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aysan kaaga qorin ma helaysid. Haddii ummadoo dhan ay xumaan kula doontane, haddii Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wanaag kaaga qoran yahay, cid kaa hor istaagi karta male. Marka Allah subxaana watacaala ee koonkan abuurtay ee annagoo dhan ma taqaannaa ii sheeg agtiisa kun fayakuun aan ka nahay, asagaan kuu baryaynaa Ilaahay in uu murugada farxad uu kuugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaala wax walbo aad jeceshahay oo janno ugu horeysana uu ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeed, walaalkay Shiinas uu sheegay, dad waxaa ahayn isku gurmadka, isku damqashada, isku soo orodka lagu yaqaanay, balse maanta waxaan ku bedelnay maaragtay ii sheeg in aan isku diganno. Gabadha walaasheena waxay u baahan tahay garab istaag, weliba sidiiba hooyooyinka. Dhibka intuu adiga kaa maqan yahay dad kale ku maqan yahay, laakiin adba meesha qofka uu maanta taagan yahay waa soo istaagi kartaa. Soo hooyooyinka gabadhan ag jooga ee dariska la ah ee iyaga maanta nabdoon, anu waxaan dhihi lahaa abaayaal, Ilaahay ka cabsada, walaashiin u istaaga. Gaalada ee mataqaana aan Ilaahay subxaana watacaala ee aaminsanayn oo mataqaana aan diinta haysanin baa qofka ehelkooda ama qofka asxaabtooda ah markii dhib ku dhacdo intay bannaanka u bixiyaan madaxa u furo, garab istaago, moral support u sameeyo. Bal annagoo dad muslimiin ah oo Ilaahay subxaana watacaala khayra umma uu nagu tilmaamay, dadkii ugu wanaagsanaa uu nagu tilmaamay oo wanaagga isfaraayay, xumaanta iska reebayay, inaa maanta hal gabar oo walaasheena oo soomaalinimo qabsatay arag Hani maysan qabsanin yaa reer hebela, maysan qabsanin xaafad hebel ama maamul hebel ama deegaan hebel, Soomaali bay qabsatay. Waxaa marka ceeb nagu ah ayadoo ku nool maanta meeshii Soomaali ugu badnayd, oo Soomaali maanta marka la dhaho Soomaali baa.